Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani.
Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Bacda salaan, halka kan waxaanu isugu nimi inaannu xaflad ku qabsanno bahweynta haweenka degmada Yagoori ee ururka haweenka ee Himilo. Waxaan ku soo dhowaynayaa iyagana salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, annagu waxaanu bahweynta degmada Yagoori dhammaan, islaan, gabadh dhexe, mid weyn, mid yar, urur dhallinyaro, kuwa haweena, waxaanu nahay xisbiga Waddani. Yaan loo filin Waddani in cid kale ee ka maqan tahay degmada Yagoori. Waad arkaysaan, indhihiinna idiin macallina, degmada Yagoori dadkii joogay, mid weyn iyo mid yar, maanta waad arkaysaan. Dadku indhihiisu wax ku arkayaa, been lama alaakoodsho, carruura meelo lagama keeno. Waa kuwaa dadkayagii degmada Yagoori dadkii u dhashay oo la wada garanayo, oo ururkii haweenka oo waaweynkii leh, oo kuwii dhexe leh, oo hablihii leh, waad aragtaan. Annagu waxaa weeye maanta xafladayadatan waxaannu u qabsannay inaannu taageeradayada xisbiga Waddani muujinno oo aanu ku soo baxno, insha Allah bilmillaahi kariim. Sidaa aanu maanta u soo baxnay ayaa codkayaguna u soo baxaya, xisbiguna u soo baxaya.
Faamliguna waxa uu ka unkamaa waa hooyada. Maanta halkan waxaa sharaf weyn inoo ah inay hooyooyinkii degmada Yagoori ay halkan dhammaantoodba ay ku sugan yihiin, iyagoo hil iyo hooba la garab taagan inay ku caawiyaan muruqooda iyo maskaxdooda iyo middii faamlinimoba inay ku caawiyaan xisbiga Waddani, taageeradooda ay ku soo saaraan. Intaa kadib, dad badan baa meeshan jooga oo hadal badan baa meeshan u harsan. Anigu ma jecli inaan hadalka sii dheereeyo, laakiin waxaan odhan lahaa maamulka Kulmiye deegaankan way kaaga dhammaatay baan odhan lahaa. Waddani baa ka taliya, Waddani baana iskale. Shalay iyaga oo koox yar intay ka soo kaxaysteen Laascaanood bay halkan noogu yimaadeen. Ilaa hoggaaminaya waa maayarkii degmada. Wuxuu inoo sheegay waxqabad 11kii sane ee uu halkan uu maamulka ka ahaa. Ciid kalamiis baan idiin keenay buu yidhi. Intaasuu wuxuu ka dhigtay reason aan u malaynaya weliba dee taasi maamulka Kulmiye kama soo bixine, hay-ado caalami ayaa keenay. Wax kale oo uu maanta inoo sheegtay shalay markuu halkan ka hadlayey ma jiro. Waxaan aaminsannahay xisbiga Waddani in uu dhinac kasta, horumar kasta oo uu deegaankeennan u baahan yahay, mid dhaqaale, mid waxbarasho, mid caafimaad iyo mid deegaan iyo mid horumarinta deegaanka baadiyahaba inay diyaar inoola yihiin. Taas ayaan waxaynu innaguna aynu la nahay bahwadaa kula noqonnay oo aynu kaga caawinaynaa maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo taageeradeennaba In aynu kala kaashanno oo aynu horumarkeenna innagu kala soo baxno xisbiga Waddani dhexdiisa.
Hooyooyinka, horta marka hore waan salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu baan ku salaamaya. Marka labaad, waxaan ka tacsiyadaynayaa hooyooyinka degmada Yagoori, labadii islaamood ee ayooyooyinka ahaa ee maalintii Jimcaha iyo maalintii Arbacadii ku kala geeriyooday magaalada Yagoori, Khadiijo Mire iyo Saluugle Aaden. Anugu waxaana nin magaalada u warhaya, ka baxaya kugu soo korraba, nin og baanahay. Horta labadaa islaamood, labadaa ayeeyo, Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo dhammaantiin reer Yagoori. Intaa haddaan ka gudbo, waxaad markhaati ka tihiin oo madaxda heer gobol halka fadhida markhaati ka tahay oo madaxda heer qaran ee xisbiga Waddani markhaati ka tahay in Yagoori Waddani tahay. War ninkiina Yagoori Waddani maahow, ninkiina Yagoori Waddani maahow. Waxaan leeyahay ninkiina Yagoori Waddani maahow oo marba filin beena duubayow, waa inoo 13-ka Noofembar iyo maalinta codbixinta iyo natiijada doorashada iyo waxaad cod Yagoori ka hesho. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay adduunka waxaa ka jira waddamada horumaray laba xisbi: midi dalkuu dumiyaa marka dhaqaalihiisu fataho, midna wuu soo kabaa. Maanta Somaliland waa dad yaroo yabyaba oo bilaa dhaqaalaa oo bilaa horumara, welibana gobollada bari. War nin ina dumiya miyaynu u baahannahay? Uma baahni. Nin ina dhisaynu u baahannahay. Ninka waddanka dhisaya ee dowladaha af yaqaan ee diblomaasiga waa Waddani, waa Cabdiraxmaan Ciro. Taana taasaan ka leedahay. Midda kale, waxaan xalay video aan daawaday Yagoori shalay laga duubay, waxaan aad uga xumaaday qoladii Kulmiye oo taliye Mahad Cambaashe ku eedaysay oo ugu hambalyaysay inuu Kulmiye taageero. Anu waxaan leeyahay xaasha, Mahad arrintaa ma geyo. Mahad waa nin sarkaala, waa nin dalkan wax badan u soo qabtay, waa nin ciidana, nin siyaasadda ka madax bannaan weeye. Arrintaa waxaan leeyahay Kulmiyow, xaal Mahad Cambaasha laga siiyo arrintaa, Mahad Cambaashe xaala laga siiyo. Waxaan leeyahay reer Yagooriyow, waynu muuqanaaye inaan dib u noqon, waynu muuqanaaye inaan dib u noqon. Waa layna arkaa dadkii reer Yagoori, waa la arkaa halkaa islaamihii ugu waaweynaa iyo reer Yagoori halkaa fadhiya. Waxaan hadalka ka ambabaxayaa, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa hooyooyinka sharafta badan ee halkaa soo fadhiistay, ee wakhtigoodii halkaa soo geliyey, ee Waddani 24-ka saac u shaqaynaya, u halgamaya baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhallinyarada degmada Yagoori ee diiday cadkii yaraa iyo quursigii yaraa iyo qaadkii yaraa ee lagu daadinayey, diiday tiri xaasha ma geyna anagu qadiyad baan leenahay aad.
Assalaamu calaykum waraxmatullah baan leeyahay. Bacd asalaam, halkani waa degmada Yagoori. Annagu magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool baanu saaka ka soo baxnay. Waxaana ugu soo marti qaaday xaflad ay leeyihiin, muxuu ahaa, ururka haweenka, urweynaha haweenka degmada Yagoori. Waxaanu leenahay annagu haddaanu xisbiga Waddani nahay, astaantayadu waa cadaalad iyo midnimo. Dadka reer Somaliland hadday joogaan Xaysimo iyo hadday, muxuu ahaa, meesha ugu dambaysay xuduudda ee Wajaale ee checkpointiga ama kantaroolka u dambeeya Somaliland uu yaallo, in ummadda la mideeyo weeye annaga objectivekayagu ama hadafkayagu. Annagu waxaanu leenahay haddaannu Waddani nahay, dalku isbeddel buu u baahan yahay. 7 sannadood baa dalka Kulmiyahay, wax development oo dalka laga qabtay ma jirto. Somalilandba wixii la qabtay iyo wakhtigii meesha la joogay way kala duwan yihiin haddii miisaanka la isa saaro. Weliba innagu gobolladan aynu degannahay ee Sool iyo Sanaag iyo Xaysimo iyo Buuhoodle sidii la rabay waxba loogama qaban. Degmada Yagoori markaan u soo noqdo, hadalkaa lagu xusay Yagoori waxbaa laga qabtay, markhaati weyn waxaynu ka nahay Yagoori inaan waxba laga qaban. Waayo waxaa weeye Yagoori secondary school bay leedahay, high school bay leedahay oo kii maanta dhaway Cabsaqalka ka furay xidhnaa waa secondary school, waa meelihii horreeyay Somaliland timaado ee ciidanku joogay abaalka lahayd bay ka mid ahay. Waxaa ka mid ah garoon isboortigu ku ciyaaraan male. Yagoori miyaa leedahay garoon kubadda lagu ciyaaro? Eeg, waxyaabahaas oo dhani magaalada way ka maqan yihin. Ninka yidhaa annagu haddaanu Waddani nahay oo Waddani soo baxo, xitaa damiirkayagu nama siinayo, muxuu ahaa, Yagoori iyo deegaamada waxba laga qaban inaanu nahno waxbaa laga qabtay. Xitaa haddii Waddani soo baxo oo aanu mas-uuliyiin ka noqonno, damiirkayagu nama siinayo deegaankaanu ka soo jeedno waxba laga qaban inaanu nahno annagoo cid gaara raalli gelinayna, shakhsiyaad gaara iyo interest gaara. Annagu ma oran karayna waxbaa laga qabtay. Kana macal garoonna lagama dhisin, urur haween baan guri loo dhisin, magaaladan biyogelina gelino, muxuu ahaa, riig baan la saarin, wax alle wax Yagoori laga qabtay ma jirto. Biyuhu si xawlay taagay. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaad xisbiga Waddani u codaysaan inaannu magaalada horumarkeeda wax ka qabanno, maamulka magaaladu noqdo mid ummaddu u siman yihiin oo ummaddu raalli geliso oo codka shacabka ku yimaada, oo ummadda meesha degani qofkay raalli ka tahay Ummadda meesha degan qofka raalli ka tahay waa xukumi doona. Waxaanu ballan qaadaynaa waxbarashada inaanu tayeenno. Waxaanu ballan qaadaynaa ururada haweenka inaanu guri u dhisno haweenku leeyahay oo ay ku shaqeeyaan oo xafiis loo qalabeeyo oo ururka haweenku leeyahay. Waxaanu ballan qaadaynaa garoonkii kubadda ee stadiumkii oo taarbuunkii leh oo dhammaystiran oo la mida muxuu ahaa garoomada magaalooyinka in Yagoori laga dhisaanu ballan qaadaynaa. Reer Yagoori waxaa inoo ballanaa sariibad male. Reer Yagoori waxaa inoo ballanaa maalinta codbixinta iyo xisbiga Waddani. Waad ka hadasheen horta annagu Laasacaanood markaanu joogno waanu kala adkaanay qoladaa Kulmiye, waayo iyaguna habeenkii bay gidaaradiisa soo taagaan, annaguna maalintii baan olan. Hadda Laasacaanood iyo qofka waa lagala xishoodaa inta maalin loo yimaado, maalin cad la yidhaahdo Kulmiye ma noqonaysaa, waa lagala xishoodaa. Habeenkii baa dadka telefoona loo soo diraa, albaabada loo soo istaaga. Maalintii lagama ololayo xaggayga. Yagoorina iyadana maalintii lagama ololayo, habeenkii baa laga ololaya. Habeen dhaweyd Laasacaanood baan joognaa, xaflad baa meel layskaga keeno, oryaa aroosanayaanu in qof aroosanayaan moodayna moogta. Markii dambe leeyahay waa xaflad Kulmiye ah oo qolaa dhiganayso inta dad meel laga keenay habeen Soomaaliga aroos. Annagu nin aroosanaya baan u haysan, xaflad maan haysan. Hadalka waan ku dheeraaday.
Dee waxaan muuqanaynin muuqanaya inaan la qarin karayn baan anigu malaynaya. Waad arkaysaan xisbigii Waddani siduu caleemaha u taagtay, siduu u soo baxay, waad arkaysaan baan u malaynaya. Dad meel laga soo kaxeeyey iyo dad la soo jujubay iyo dad gurya loogu tegayna, dadkan inay ka sharaf badan yihiin baan anigu arkaa. Xisbigii Kulmiyana wuxuu noqday magaalo qalloocan, mas baa galay, ninkii mara waa makalaya ayuu xisbigii Kulmiye noqday. Marka
Reer Yagoori, horta codkeena Waddani soo siin mayno, codkeena soo Waddani ma aha. Sida aanu uga dhawaajinay codkayaga, hadhowna inaannu midhihiinna aad nooga dhawaajisaan oo horumar nagu siisaan baannu u baahannahay.
Taageerayaashiisina waad aragtaan. Maxay hayto, wax alaale wax inaga dhimani ma jiraan. Degmada iyo tuulooyinkeeda iyo ummadda iyo dadku waa Waddani. Waddani sow ma nihin?
Anigu waxaan
Waddani sow dooni maysaan?
Anigu waxaan leeyahay dhaartii baa inoo hadhay, dhaartii baa inoo hadhay, wax kaloo inoo hadhay ma jiro.
Waka codka, codka, codka saaynu muuqanay maalinta codka soo muuqan mayno. Diyaar sow ma nihin? Kaarhkeennu sow meel ma aha? Waa idinka ayay laydin waa in maalinta bisinka Yaasiinka iyo ayadaha Qur'aan ataaxiyaadka albaabada loogu xidhay intiisa ku cada waxaan ku calool samayn cadadka Yaasiinka cashar ba lagaaga qoray. Waxaan leeyahay waad aragtaan maxay haytoy degmada hor say u soo baxday, siday u heelantahay, say wuxu doonayso, say isbeddel u rabto. Waxaa weeye cid kastaaba way hadashay. Waxaa hadlay mas-uuliyiintii, waxaa hadlay ururkii haweenka, waxaa hadlay maxay haytoy guddoomiyihii. Cid kasta oo danaynaysa xisbiga way hadashay.
Bismillaahi raxmaan, iminku mujaahida keena taa noogu daran.
Haye.
Dee saad og tahayba annagu de gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Xaysiba.
Aniga waxaan maxaynu kaga gudubnaa? Yaa inaga saaraya talo?
Eeg mujaahidnimadu.
Yaa inaga saaraya talo?
Laakiin waqtigii sayidku dagaalamaan ninka horta yaa Ha, sayidkiina muu jirin.
Sayidka sheeganaya.
War sayidkii muu jirin.
Ha, niyow kaasaa ugu daranba.
War wallahi
Waa Wadani.
Yaa.
Nuur ka baxaya waa Wadani.
War maxaa tiri walaal?
Webel ka daaya waa Wadani.
Maxaa
ka baxaya waa Wadani.
Waraade, maxaa ku helay?
Ila iska wirwiraya waa Wadani.
Waryaa, warninka maxaa ka siiya?
Wax qaban karaya waa Wadani.
Waryaa.
Nuur ka baxaya waa Wadani.
Waa Wadani, waa Wadani.
Wadani.
Ila iska ifaya waa Wadani. Wax qaban karaya waa Wadani.
Waa Wadani muxuu ahaa?
Nuur ka baxaya waa Wadani.
Waran ma xisbi ba?
Ila iska ifaya
Waryaa, haddaan gartay wadaniga. War waa xisbigii la sheegayay, isbedel doonka, horumarka iyo cadaaladda.
Nuur ka baxaya waa Wadani.
Waryaa, wadani baa nahay haddaba. War wadani baa nahay. Wadani annagaa ku jecel sax, Kulmiyaala nahay dartii kax, u cidna annagaaba nidhi bax. Muuse wuxuu wataa shax, odaygu wuxuu qabaa kix, xabadiyo wuxuu damcay qax. Xirsiya Cabdirasaaq la daadaax daadaax, muwaadinaan codayna soo bax.
Xisiyana Khaliifna.
Xirsiyayna Khaliifna daadax, muwaadin aan codayna soo bax. Shacabo wixii xunba ka bannax, mujaahidka warkiisa kaba bax. Ciraa inaga mudan tix inaanu guridna sanduuq cod. Heestuna sidaasay ku tahay gaagax.
Salaan ka bacdi, hadalku wuu iska urursan yahay, wuuna yar yahay.
Nin magaalo jooga oo nin bargii hore waxaan anu horta caan ku ahay waa yar maamaaha, iga raalli ahaada. Waxaa leeyahay habar aan uunsan jirin hadday uunsato meelaysan ka gubin jirin bay ka gubataa. Maamulka Kulmiye waxaa weeye ayaabahanba waa daba socday xisbiga Waddani, wuu daba socday, laakiin waxaan leenahay meela aadan ka guban jirin baad ka gubanaysaa. Waxaan leenahay meela aadan ka guban jirin ama si aadan u dhici jirin baad u dhacaysaa haddii aan laydmo. Hadaad xisbiga Waddani isku day inaad daba gasho, meelaha si aadan u dhici jirin baad u dhacaysaa. Ta kale waxaa igu maqaalaa, anigu nin reer Laascaanood aan ahay, Yagoorina waa deegaankaygii. Waxaa igu maqaalaa Yagoori dadka Ceeri Gaabada labaad inay tahay oo dadka hore ee waxba aan la gelisiin karin inay tahay, oo Yagoor iyadu ay jaamacad taho laga soo baxo. Yagoor in iyadu jaamacad tahay baa igu maqaalaa. Waxaan leeyahay musharaxa jigad madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isaga laftiisa baaq baanu farannaa. Waxaanu farannaa dadkan maanta isugu soo baxay munaasabaddan intaa leeg. Waxay arkeen waa Waddani, waxay arkeen walaaltinimo, waxay arkeen wada dhalasho, waxay arkeen wax wada lahaansho. Intii Ilaahay baan kugu dhaariyey ka dhabee baan ku leeyahay madaxweyne adugu.
Markay xigta waxaan u malaynayaa Kulmiye in laga xisa dhigay ee haddeeraan cidba hadal haynaynin. Waxaa la war qabaa la qabaa xiise ma laha. Kulmiye xiise innagu uma qabno. Kulmiye 7dii sano inagaga ekaa, maantana xiise uma qabno. Maanta diyaar waxaanu nahay weji cusub, isbeddel cusub iyo waxqabad cusub. Waa yaa waxqabad cusub iyo weji cusub aynu ka suganaa, Waddani baynu ka suganaa. Allah subxaana wa tacaala hadduu ku guuleeyo, wuxuu diyaar leeyahay waxbarashada inuu wax ka qabto, wuxuu diyaar leeyahay caafimaadka, wuxuu diyaar leeyahay biyaha, wuxuu diyaar leeyahay jidadkeennan dodoy, wuxuu diyaar leeyahay kobcinta dhallinyarada haddii Ilaahay ku guuleeyo. Intaaba kaynoo qabanayaynu wadanaa. Sool afar degma hoos timaada ama shan degmo, degmo balbalo Kulmiya u sheeganayaa ma jirto. Ninkuu jeebka wax ugu riday ha u doonto, kaana maanta codka ha u raadsado. Laakiin annaga degmooyinka leeya calafna muu gelin, codna ka doonan maayo Kulmiye.
Dhaweynta quruxda badan ee aad bacadka u taagnaydeen, haddaad tihiin ururka haweenka ee Himilo degmada Yagoori, waxay la tahay taariikhda idin xusaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaad arkayseen shalay in dad la soo raray gobollo kale laga keenay iyo degmooyin kale. Inaad isku filan tihiin oo aad Waddani tihiin maanta markhaati bay ka tahay tii shalay. Inaad og tihiinba shalay toole waxaa la keenay degmada dad laga soo raray gobol kale, dad aan dadkii degmada ahayn. Inaad Waddani tihiin oo aan maanta cid kale idin tarrixin oo aan gobol kale laydinka soo qaadin way caddahay. Sidaad ogtihiin, xusbiga Kulmiye shaqaalihii dowladda wuxuu ugu hanjabayaa, haddaadan dad ii keenin shaqadan kaa ereeyaa. Aar aareedu buu leeyahay, haddaydan noo codayn oo kaambeynka gelin magaalada waad ka guuraysaa, joogi maysaan. Waa kalsooni darro, waa kalsooni darro haysata. Waxaan leeyahay innagu waan isku filannahay, dad baynu nahay tashaday, halkaa ka wada hayaan idin leenahay. Markaan u soo gudbo degmada Yagoori, maayarkeedii shalay wuxuu sheegay inuu Yagoori wax ka qabtay. Waxaad caddaysay inuu ciid kalamiis keliya Yagoori soo gaadhay haayada keentay, soo maaha? Wuxuu sheegay inuu waxbarasho wax ka qabtay. Sidaad ogtiin, waxbarashada iyadoo xidhan haddeerto Cabsaa Khalif inuu furay waad ogeydeen, oo xusbiga Waddani lacagtii bixiyey iskuulka. Haddii wax qabanaya iidla 8 sanuu jooga, 12 sanee, iskuulka keliya muxuu furi waayey secondary? Waxaan rajayn doonnaa isbeddelka haddaynu ku guulaysanno inay waxbarashada, nabadgelyada, biyaha, caafimaadka, koronto magaalada iyo leyl ay yeelato. Magaaladeennu haddeer waxaad mooddaa jidad male qudheedu, waad aragteen. Waxaaba wax kaqabad bay u baahan yihiin. Waa loo jeedsan doonaa, waxna waa laga qaban doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay maalinta codku taagan yahay baa inoo ballanaya inaad codkiina meel kale marin oo aad doorataan xusbiga Waddani. Waa xusbi aan leenahay ninka hadda madaxweynaha ka ahi waa nin nabadgelyo ka shaqayn karaya, waa nin horumar keeni karaya, waa nin aan dagaal ridi karayn.
Hadduusan xitaa wax qaban, waa inaan dadka laynayn, waan degaan inay mujaahid sheeganay. Waxaanu leenahay xusbiga Waddani inaynu dooranaynu isla garanay, soo maaha? Haddii Ilaahay idmo waynu ku guulaysan doonaa. Yagoorina meel layska dhaafo noqon mayso. Yagoori meel layska dhaafo noqon mayso, waxay noqonaysaa meel degmooyinka Somaliland ka mid ah.
Aad iyo aad bay u salaaman yihiin haweenka Himilo ee degmada Yagoori ee halkan nagu martiqaaday maanta, iyo gabdho iyo islaamaba aad iyo carruurba aad ay aad bay u mahadsan yihiin. Aan ugu mahad celinayna. Kulmiya xalay wuxuu ina tusay 10 qof oo ay gaari ku sitaan oo shaqaala ah, waa shaqaalahooda. Dadka waa la iswada garanayaa reer Laascaanood. Inta shaqaalaha ah bay soo qaataan, laba gaari bay u sida. Waxaa lagu daba qabtaa filim waagii Siiraayo murashaxa ahaa ayaa lagu soo daba qabtaa, oo ma garanaysaa, iyo 10-kaa qof baa laysku daba qabtaa. Waxaay ka dhigayaan in dad badani meesha marayey Yagoori baa laga dhigay dadkaa, laakiin waxba kama jiraan. Yagoori dadkale waa la wada garanayaa, waa Waddani. Intaa waa intaa. Ta labaad, Yagoori, degmada Yagoori waxay ku ammaanan tahay, degmada Yagoori waxay ku ammaanan tahay oo aan degmooyinka kale aanan ku arag, dee macal ilmihii yaraa ee la xambaarsanaabaa ku gamaya calankii mada degmooyinka kale. Horta runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Taasina waa taa. Calankan marka aan xalay waxay ku hadleen qolada Kulmiye, waxay yidhaahdeen calanka dhiigga ah. Qaar baa xalay waxaa akhriyayey calanka dhiigga yidhahdeen. Horta calankan aan calaamadihiisa tafsiirkeeda ka siiyo. Midabka la yidhaahdo liinta la yidhaahdo liin macaanta baa horta laga hindisay ee caalamka ugu qaalisan. Mandariinta la yidhaahdo horta laga bulaab la jaad yahay, waa qodob. Shimbirta caddaanka ku dhex sawiran, caddaanku waa nabad. Shimbirtuna meel kastoo loo jeediyo bari bay eegaysaayo, gobollada bari oo fogaabay soo dhoweynaysaa. Geedka ay ku taagan tahayna waa sarreenka uu Maraykanka ku dhaarto. Horta caalankuna waa liinta madriinta la yidhaahdo ee qaaligaabuu ka samaysan yahay. Intaas oo nooc buu horta caalankeennu ku dhacaa. Dhowr gooroo wax laga sheegay innagu intaynaan inuusan soo gaadhin, ciddii wax ka sheegtay ama qaar jeexjeexadoo Kulmiyaa ama murashaxeenna wax ka sheeg sheegay, waxbaa gaaray, qaarna waaba dhinteen. Run baan idiin sheegaya. Horta cidda taabataa way ku dhimanaysaa, waa qodob. Waxaanu tagnay Xudun. Been idiin sheegi maayo, dhirtii Xudun ka sokaysay duska meesha la yaado isagoo sursurana cid sudhay aan la garanayn baanu u tagnay. Ma dabayshii halkana xaggaa geysay?
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban.